Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin ama fiican tihiin ama nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastood adduunka ka joogtaan. Kheyr iyo farxad lasoo dhadhawaadahe. Waa Maamuwaane iyo mar kale iyo channelkeena Maamuwaane iyo saaxiibada qaaliga. Soo dhawaada, welcome, welcome. Si kastoon kusoo galaba ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, welcome. Ka raali ahaadahe, masajada way badan yihiin, qaas ahaan quseeya barnaamijyada iyo Reer Dabiib Reer Dadaal. Maasha Allah, waa badan yihiin masajada. Intaan ka gaaro inaan fadhiyo waad ii jeedaan oon idii soo jawaabooyo. Hayahe, haddaan qadka ku kulanno insha Allah, waxaan kaa rabaa, kheyr Allah ku siiyee, su-aashaada oo degan, bacdal salaan, magacaaga iyo su-aashaada. Mar walba waxaa idin dhahaa, aniga qofkii wanaagsan wixiisaan wax ugu daraa. Aadaan u jeclaa dadka xasilka ah ee salaanta macaan, isku duceynta jecel, su-aashoodana kabacdi bacdal barasho, barasho horteed hay nicin halayiri mugti, bacdal barasho iisoo gudbiyo. Marba gabadhu haddee bababababa igu soo tiraahdo, waxaa idhahda gadaal u deg, ooy joog joog ya maasha Allah. Had meesha waa meel waana moogta, wax kasta in lagaa waaniyo waaye, xataa qaabka laysku salaamayo in layska waaniyo waaye. Waayo haddaan ku dhaho ka waran, aniga lee ku waaninaa, aniga lee hadalkayga kontroolaa, aniga lee rabo inaan si fiican oo salaan iyo wax le u hahadlo, adigana aanan dan kaa gurin. Bababababa markaa soo tirahdid aan shib kuu dhaho, that's part of xaasinimo, that's not good. Wanaagga waxaa layidhi muslimka muraayaduu isku yahay, marka wanaagga waa laisku ifiyaa. Kheyr Allah idin siiyo. Dadku waa sidii dayaxi, inay wada nuuraana fiican. Kheyr Allah idin siiyo. Haddii kale dayaxa markuu madow yahay dee lama arka mogti, markuu nuuraya lee la arkaa. Soo dhadhawaada. Mararka qaar qadka waxaa soo galo qof xanuunsan ee nabar ku dhegan yahay, qof walwalsan ee maaragtay kurbo haysato, qof jucjuc dareemayo ee maaragtay hadba meel ka cabanayo. Ani waa qiyaasi karaa dadka waxa nervouska ka dhigayo. Marka adiga ma tihid markaa baahantaa, dabeecadda kaa xumaanaysa, sax waa kuu garaabaa, laakiin xaq maha heeyaa. Aniga haddaan xanuunsanahay inaan kuu sheego unbaa xanuunkayga ku ogaa kartaa. Haddaan kaa qariyo oon dhaho ka war alxamdulilah waa fiicanahay, wax dhiba ma jiraan, oon hawsha noo wada, ma ogaa kartid. Haddaan bukaada ogaa karin, hadday nabar igu dhacaadan ogaa karin, wax cilad oon la tiicaayo ama aan la dhibanahaadaba ogaa karinbo. Dhibka Allaha naga haaye. Marka soo dhawaada. Adigana saasoo kalea lagaa rabaa inaa howlahaaga asturato. Meel bogtii fartaa is ogaa layiri mogtahay. Hadday korbo jirtay, hadduu xanuun jiraba, adiga og, Ilaahay ka sakow. Ummadda markaa la macaamilaysa tartiibtaada. Waase qiyaasi karaa dumarka waxay wax kusoo dhacsadaan qaylada. Haa, qof xanuunsanaanaya ma ii jawaabtay, nabar xanuunaya haay ma ii jawaabtay. Habarya, dhaqtar raadso, dhaqtar raadso, meesha ku xanuunaysana u sheeg. Haddaad ka badbadidana waxaa laga yaabaa dhakhtarka inuu ku yidhaa waaba lagu qalaaba, qalliin baa tahay. Markaa ka badbadinin, weligaa maqli jira bunka biyaha ka badinin. Marka siday wax kuu haayaan u sheeg dhakhtarkana, Ilaahay kaaga dhiga dhakhtar fiican, si fiican kuu baaro. Wixii kasoo baxana wax sahlan oo saqiran oo fitamiinaad iyo wax u baahan Allah kaaga dhigo. Waayo ma rabna qalliin, qalliin iyo halagu suuxiyo iyo halagu ware iyo waxaas ma jeclo, naftu ma jeclo. Kheyr Allah isi. Qur-aanka Ilaahayna waa dawe, halaysku dabiibo. Hadda aniga waxaan ka shaqeeyahay waa isla tacaal. Dadkii nafaqada gadanayaan la shaqeeya. Qof aan nafaqa gadanaynin ama inuu iscunno bedelo ama inuu juhdi isgeliyo, qarash isgeliyo, isla tacaala aan ku tala jiro, aniga waxba uma qaban karo. Ducadan kugu kabaa anoo inta joogo. Kheyr Allah ku siiyo. Markaa idin dhahay barnaamij special ah noo bilaabanayo, de mar walbuu noo baxaa, laakiin inoo bilaabanayo dhuudhuujinta caadada iyo hormoonka iyo ila gara adiga. Gabdhihii jugay soo dhaheen, ha soo dhahaana juge. Haddee badidooda ballanta ma rabaan, fariigay rabaan. Fariigana waxaa iskale gabadhii lala shaqeynaya looga farxiyey. Kheyr Allah idin siiyo. Memberkay rabaan, memberka gabadhii lala shaqeeya iskale. Brograamada adika leedihiin waa YouTube-kan, waa gruubyada walaalaha, Telegramada, haye Facebookyada, Instagramka. Albaab walboo laga helaan kuu ogolaa, laakiin albaabada qaarda waa private, ila garo. Haye, barnaamijka cusub maxaa laga helaa? Qofkii nasiibu lahoo soo galo, dhuudhuujisaa laga helaa, yaa dhirta laysku dhuudhuujiyo.
Hayehe, marka laysdabiibayo ma hawadaa la cabaa? Waa may, waxbaa la cunaa sooma? Micnaa la fahmaa, waanaa la qaataa, nafaqaa la raadsadaa. Waxaa jiro oo juucjuuc ahaa waxaa loo raadiyaa kiyaabo lagu dhuujiyaa la rabaa. Marka kiyaabihii waayo, habar yar macaan, waa lagu hagaa, laakiin adiga ma hogaansami kartaa? Yaa ratigii hayinahaa la hagaa moogta. Marka waa kaasaa, waxaa cuntidii waxaa cabtid, Ilaahay daawo ha kuugu daro. Waxaa lagu raad joogaa caado, ugxaan nadiifin, tubooyin nadiifin, mase ugxaan kobcinay ahayd waxa ugxaan kobcin, tubooyin nadiifin, koolkoolis, waano, farxad gelin, niyad dhis, adduunya oo dhan awood Ilaahay bay u sugnaatay. Dhankii laguu hago oo wanaag lagu sheegaba haddaad raadinaynin, yani maxaan kuu qaban karaa? He, meeshaana waxaan ka dhahaa ubixii la waraabiyo waa nuuraa, been miya? Maanta haddaa qato iyo haddaad quudato kala labaa tahay. Haddaad quudato oo cunto kuu sii fiican aad ku quudatane, dhalaalkaaga xaafad shanaadaa laga soo arkaya. Marka kheyr Allah i siiyee, waxa waaye halays kobciyo. Maanta haddii waraab lagugu bilaabo, berri waxaad noqon kartaa geed sal adagaa noqonaysa insha Allah. Laakiin maanta haddii nafaqada lagaa dhuujiyo oo lagaa yareeyo, berri waa u hagaasi kartaa. Marka amarka Ilaahay ku dhacday, dhib ma laha. Inta waxaan kaaga sheego haddaa fahantay sii qaado. Ani Af Soomaali kaama xigo, ka raaliho anakeyga hadduu degdeg kugu yahay ama isdhexgalgalay ama aada kelmadaha qaar fahmin, ila gara. Adi qof qurbo ku barbaaray oo Soomaaliyeed hadalkiisa haafa ila gara noqonayo ama iyo noqonayo. Soo dhawaada, dad badanaa isbaranay, barasho wanaagsan. Dad badanoo hore ula shaqeeya soo galay qadka oo hadeeyaa dhadhamiyaa ila gara ah waaye, maasha Allah. Iyagoo sheekada ah oo guuriyo, maasha Allah, dad badanoo wax badanoo faa'iido Ilaahay siiyayaa soo laba noqday. Faa'iidooyinka marka wax idinkaga wado, aniga idin dhahay barnaamijka hore feedback keena. Khayr Allah siiyo gabdhaha reer dabiib ee dabiibka daacadda u ah. Dad badanaa feedback soo diray. Midaan ugu jeclaystay aan rabaa inaan idinkaga soo dhex bixiyo xilliga hadda taagan. Maasha Allah, soo dhawaada. Walaashaan waxay leedahay: walaalahoo dhan waa salaamay, heer dabiibaanahay, muddo dheeraanan soo galay dabiibka ama aan saaxiib la noqday si guud iyo si gaaraba. Waxay tiri dabiibka waxaan ka faa'iidayay tiri in aan u adkaystay oon ku adkaystay cuntada dhulka kasoo baxdo. Bacda duco waxaan diyaar u noqday tiri inaan wax dabiiciya cuno. Waxaanan u adkeysanaya tiri muddo dheer. Waxaan haystay tiri cillado sida cholesteroolka, lafa xanuunka iyo arthritis-ka. Waxay tiri waxaa ii dheeraaya tiri cilada la yiraahdo thyroidka, hormoonka qalqal iiga jiray. Adkaysigaygii dabadeed waxaa kasoo baxday tiri inuu leveladii hormoonkayga isa saxay. Dabadeed Ilaahay awlaad igu rasaqay. Cayil isaarnaa oon muddo dheer riixi waayena oo iga dhacay. Cayilkaasna thyroidkaaba keenay sidii aan ku ogaaday markii dambe xaaladay tiri. Aad ayay kalsoonideeda u dhisantay markii hormoonka ii saxmay, caafimaadkaygina isu saxay oo juucjuucii aan ka baxay. Kalsooni badan aan ka qaaday tiri dabiibka iyo dhiirigelin badan. Waxaa igu soo kordhayay tiri anoon cidiba ku eedeynin cilad aan jirka ka dareemo ama aan ka dareemayay tiri, oo mar walba aan cogsanayo Ilaahay ha badiyo ha barakeeyo wax dabiici inay dhulkaa kasoo baxeen, ninkii gadan karana uu heli karo, qofkii u adkaysta ee qaata ee iskula tacaalana uu ka heli karo caafimaad. Walaashaas walaal naga mida waay, commentka way soo geli kartaa si toosa, qoraalkeeda way dhigi kartaa. Afkoosaa idiin sheega, magac ma sheegayo. Khayr Allah idin siiyo. Waxaan ana idiin sheegayaa qof walba wuxuu qabsadou qaataa, qofku wax walbe oo Ilaahay u qadaro ayuu qaadaa. Adiga haddaad shaaxa cadayska qasato ood shaax cadays iyo shaax rinji iyo qaxwe iyo kafee aada u dhexayso, cidu eedi maysa markuu baaba ka yimaado bartaas. Ugxaanta waxaa dhammeeyo cuntada artificialka ah, maraq digaagow, sonkorow, shaaxyada qaarow, waxyaabaha keega galahow, burka cadow, saliidahow, waxaasaa dhammeeyo. Yac markaa iska tiraadid oo wax vitamins mineral aa qaadatid, biyo fiicanna aa cabtid, Ilaahayna aa baridid, dee hawaaku kaasaa awood Ilaahay u sugnaatay. Dawooyinka ugxaanta kobciyana qofkii wax haystaa gadan karo. Maanta haddaad ka meermeerto, da'dina waa socotaaye ogow, berri markaad soo kala fireydo adigoo 50 iyo hodhodho ah, maxaa laga gaaraa? Adiguba isweydii. Sheekadu waa isku soo dhadhamaatay, albaabadu way sii xirxirmayaan. Marka da'ba da'da kale kasoo sokaysay dhaqmaadka tahay.
Intana kala socda waanooyinka afkaygana waxsan Allaha ka keeno, adinkana Allah idiin barakeeyo. Dhiirigelinta wax walbay ka muhiimsantahay intaan duco ka ahayn. Duco dabadeed dhiirigelin. Anna intuu Ilaahay igaradsiiya agtiinaan dhigaa, adinkana adinkoo faraxsan insha Allah qaata. Ibni Aadan wax ma haayo, walaa aniga, walaa dhaqtar, walaa cid kale. Walaasha feedbacka noo soo dirta way ku mahadsan tahay. Ilaahay bay mahad u sugnaatay ee amuurteeda israaciyey, iyadana way adkaysatay, way dadaashay, guusheeda Allaha usii wado. Maasha Allah, waxaa nala jooga dad badan oo Ilaahay awlaad siiyey, caafimaad siiyey, qaliimaad iyo waxay geli lahaayeen ka baaqday, cayil iyo culays haaya Ilaahay ka dulqaaday, caate iyo qombab dul saarnaa Ilaahay kaga soo reeyay caafimaadkooda oo maanta dhogortooda aan laga naxaynin. Gabdhaha qaarkood waxay dhahaan, habar yar, sida aan u qallalanahay, dadka inta badan waxay dhahaan, gabadha miyay xanuunsan tahay? Waa lay xantaa, waa laygu dhaga hadlaa, maad wax cuntid aad naaxdidaa lay dhahaa tiri. Meesha gabdhaha qaarna la leeyahay, cuntada iska daa, ha ku baqine, waad soco weysay, heblaayo albaabadaa loo furaa, cayilkaa laygu xantaa. Marka ciladaha noocaas oo kalea ee adiga kuwa private-ka ah iyo waxaad sheegi karinba, waxaadan kaa dul muuqan lama sheegi kara mogta. Hadda dee timuhu kaa daateen oo bidaartu ay dhakada ku tagtay, cidna uma sheegaysa, intaad isdadadaad dariiqa martaa dadka la mid tahay. Laakiin wixii kaa muuqda, cayil iyo caato, ummadda way kugu soo dhagaayaan. Haddaad luudayso ood bukaan socod tahay ood hintinayso oo sinihii iyo lafihii meel walba loo yimidni, ummaddu maxaa kugu dhacay ku leeyihiin, ilaa ayagu ma dareemayaan waxa adiga ku helay iyo hormoonkaaga jucjuuca u yimid iyo caafimaadkaaga. Marka hala dul qaato, hala dadaalo, hala duceysto. Kalsooni darro ayaa ka timaada marka hormoonkaagu qaldan yahay, caadaduna kugu baaqato adigoona gaarin cimriga ay ka tegaysay. Meesha gabdhaha qaar la yidhaha waaba kaa tagtay ama ma kuu soo noqonayso, halkaasna niyad jabaa ka timaado. Marka awood Ilaahay bay u sugnaatay. Isla tacaalkaaga wado, mar walba dadaal, farax. Mararka qaar waxa kaa dhiman waa wax yar oo xataa aanan lacag lagu helin. Wixii free ah sida ducadoo kale lacag laguma helo. Ma dukaanka ducaa taalo? Ducada noocaasoo intaasoo oo lacag la gada ma weligaa ma maqashay? Waa may. Waa adiga gacmaha Ilaahay u hoorso, Ilaahay bari. Farxadda hadda suuqa intay taalo intaasoo kiilaa la gadaa, farxaddii intaasaa lacag la gadaa iyo Amazon ka doona farxad ama weligaa maqashay? May, waa free. Hurdadaas Ilaahay mid caafimaad lahana siiye waa free. Tallaabo qaadka iyo socodka iyo jimicsigu waa free. Wax badan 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 ayaa kuu free oo khayraada oo Ilaahay kugu siiyey adiga, oo Ilaahay kugu manaysto, Ilaahay kugu risaqay. Qaybtaa freegaa la soo bax. Anigana waxaanan kuu wado oo freega ah oo waanada ah oo dhiirigelinta ah qaado. Adigana isxisaabi waxay tabartaadu tahay. Haddaad maanta awood dhaqaalo leedahay, isla tacaal, dhakhtar u tag, isa soo fiiri, xaaladaadu waa maxay, maxaa baaba'ay, maxaa weli shaqaynayo. Wax walba hadday kuu shaqaynayaan, mahad Ilaahay bay u sugnaatee, kalsoonidaada waa maasha Allah cirka. Ilaa wixii way kuu shaqaynaan, waxaad u baahan tahay un dhuudhuuji, isnafaqee, dabiici qaado, fitamiinaadka qaado, ha isdayicin, hadda un yay kaa kala daadanin. Amuurtana kheyr Allah ka dhiga. Bisinkaa soo dhawaada. Marka gabdhaha ila soo xiriirayo, feedbacka dhigayo, waxaan idinka codsanaya in aad Ilaahay u mahadidaan, Ilaahay u mahadnaqa. Aniga haddaan idin caawiye xataa Ilaaha iisoo dhiibay, adigana Ilaaha daawo kuugu daray. Wuxuu Ilaahay ku haleeshiiyey meeshaa rabtidba ka hel. Maasha Allah, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Adigana farxaddaa muuji. Gabar xaasa haddaa tahay, xaaji macoogaaga ha iska iloobin. Waayo maanta haddaad isnafaqayso, ugxaantaadii, wax walbii, hormoon leveladaadii aad wada saxdo, odagaaga hadday ka kala laalaaday sheekada, hadda gadaal u noqo, waa odagii soo dhuudhuuji. Marka haddaadan xaas ahayne, haddee naftaada waaye xafido, Ilaahay ku xifdiye, naftaada ilaasho oo nafaqayso. Mana tihid gabdhaha sida maaragta ajnabiga ah oo ugxaantooda meel dhigaayo oo ku biilaayo oo caawa duu xaqa ku yimaado kintaal ugxaana meel uga tegay. Annaga diinteena nooma ogola taas. Waxaaga jirkaaga ku dhex dhuudhuuji. Isku roon ma ruqataa lagu yiri, isku roon ma baaba'do. Marka khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Sida gaarka ahaan maalmahan u fadhiyaa, insha Allah messagekii soo dhacaba oo codaba waa kasoo jawaabaya. Gabadhii rabta ballanta inay programka kowda bilaabanaa bisha inay igala qayb qaadatana waa welcome, ee ballansa karto. Gabadhaana ballansa karinna bartaan ku suga dhiirigelintaada. Inta hadday kugu filnayna, insha Allah walaalahaaga waa u wareegan kartaa iyo gruubyada, laakiin cod iyo reeb, magacaagana ha iloobin.
Kheyr Allah idin siiye, xasilna wax ku raadiye, degdeg lama rabo. Waxaan arkaya dad igu eedeynaya guruubyada ma joogtida, maxaa dadka ugu sheegtaa? Habaryaree macaanida, aniga keligay kuuma adeego, ummadoo dhanaa kuu adeegto. Aniga keligay ajirka ma raadiye, xasanaadka gabdhahaba ha kaa shaqaystaana ajire. Salaan oo baro oo la sheekayso oo maaragta isu soo dhaweysta. Kheyr Allah idin siiye, anigu waa idinka mid ahay. Dameer qaaq markuu yiraaha imaada, aniga qof iska howl badanaa nahay, adikaan idiin maqnaa, waa ikan haddaba adeeg kuu wado. Haddaan group dhex fadhiya kana ma kuu wadi lahaa? Maya. Hayehe, waa ka sii biibaha diyaaradihii yaryaraaya yimid. I love you so much. Isku soo noqod kale wanaagsan. Amuurta kheyr Allaha kaaga dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Meel kastoo adduunka ka joogtid, mar walba ogow afaarahaaga waa kuu private. Soomaali mahmaada waxay tiri: "Cidlo ceebtaada ma ogo." Taasu waa run. Hayehe, waa inoo topiga kale hadduu Ilaahay yiraa. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.